Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa Ilaahay fadligii noo qabsoomay kulankii u horreeyey oo aynu isku aragnay dhallinyarada reer Jabuuti, dadkii runtii aan jeclahay qalbigayga ku weynaa, iyo aniga halkan qasriga Qasru Shacba ama guriga ummadda. Runtii si fiican bay noogu qabsoontay, rag iyo dumarba aad baa looga soo qayb galay. Waxaan ka wada hadlaynay oo aan isku dhiirigelinaynayna runtii waxa uu ahaa mowduuca muxaadarada xubbulwatan, yacni qofka inuu waddankiisa jeclaado, maadaama waddanku yahay hooyo oo aanu ku barbaarnay, oo aanu ku kornay, oo aanu ku ubad dhalnay, oo aanu ku guursannay, oo aanu caanihiisii soo cabnay, oo aanu dhisannay, oo aanu harkiisa harsannay. Waxaa loo baahan yahay waddankii isaga ahaa da' markuu ku gaarsiiyo aad xoogaysatid inaad xooggii dib ugu celisid, cilmigii uu ku baray inaad dib ugu celisid, oo aad ubadkiisii waxbartid, oo aad xoolihii xoogba gelisid, oo aad maaragtaay ilaa dhulku wuu daalayaa. Waa sida hooyoo kale, hooyadu siday u daasho oo ay u daciifto ayuu dhulku u daciifayaa. Biyihiisii baa dhammaanaya, carradiisii baa nabaad guuraysaa, oo mirihiisii baa dhammaanaya, abaar baa ku dhacayso, geedihiisii baa dhammaanaya, warihiisii biyihiisii baa iyo webidiisii baa guraya. Yaa loo baahan yahay dib inuu u abuuro? Waa ubadkuu dhalay, waa ubadku soo korsaday. Haa, marka dhallinyarada ayaa maanta waxaan ku dhiirigelinayay dhulku inuu u daalayo sida hooyadu u daasho, oo loo baahan yahay in la jeclaado, in dib loo dhiso, in dib loo beero, in dib loo dhowro, in nadaafadiisa la ilaaliyo, ammaankiisa laga shaqeeyo. Aadna runtii way ugu farxeen. Waxaan joogi doonaa magaalada Jabuuti, yacni waddanka Jabuuti, ilaa iyo 14-ka bisha ayaan joogi doonaa, oo aan weliba gobollo kala duwan aan tegi doona, dhallinyaro kala duwanna aan meelo kala duwan kula kulmi doonaa. Anigu wax kale umaanan imaanin, waxaan u imid inaan dhallinyarada walaalahay ah, oo aan qaar waalid u ahay, qaar walaalahay ah, iyo asxaabtaydii aan jeclaa, raggii dumarba inaan dhiirigeliyo. Inta aan jooga Jabuutina harsan maayo hadduu Ilaahay idmo. Goob walboo dhallinyaradu ay ku nooshahay oo isugu tagaanna waan tegi doonaa biidn illahi tacaala. Waxaan ogeysiinayaa dhallinyarada intii maanta ka soo qayb gashay way og yihiin, inta aanan ogeynna berrito oo ay weliba taariikhduna tahay 5-ta Novembar, waa berri oo maalin Axada, hadduu Ilaahay idmo, bibliotega ama librariga Balbala waa casarkii salaadda halgu soo tukada halkaa, ha la soo kaxeeya reeraha, dhallinyarada, hooyooyinka, dhammaan imaada. Waanu isu ducayn doonaa, taxaliilna waa laidiin tufaayaa. Runtii qalbigaygaad ku weyntihiin. Berri aan isu imaano hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan akhiiran halkan uga mahad celinayaa dowladda Jabuuti oo runtii casuumaad rasmi ah ii fidisay, iga keentayna halkaa, halkanna igu haysa. Ilaahay waxaan ka baryayaa Jabuuti inuu dhowro, ammaankeeda inuu ilaaliyo, inuu nabadgelyadeeda ilaaliyo, shacabkeeda inuu mideeyo, in mar walba Jabuuti ay noqoto dhul khayr leh. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa, shacabka reer Jabuutina aan uga mahad celinayaa kulankaa quruxda badan ee maanta ay ii sameeyeen. Idinka daali maayo, kana daali maayo inaan mar walba u sheego caalamka inaan reer Jabuuti jeclahay. Wiilkiinnii baan ahay, walaalkiinni aan ahay, mar walbaana aan isu soo ducayno. Astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icuhu, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.